Gacanta soo gal. Soo gal ma.
Mac sokor shogol futadaa lasoo sawiraa.
Baxaya yaa kaa garbaxaya wixii adaa.
Kiraa ku qusayaan.
Taariikh wallahi cid kaa garbaxaysa malaha magaca Ilaahay.
Jiblo ku dhibta jiblo yaa.
Sebel baa online baad ku diraysaa bilaa delivery iyo baalki maad ka
Ah, waa lagaa garbaxaya. Waa dhaxaa gabdhaha dhegeyste, wiilashii maraysa. Adkaysta saaxiibayaal, adkaysta, banaanka laidin.
Waxaa maqli jiri nasamaaha ruuxii haween nabaru geystaaye. Hadda waxaa socota nasamaaha ruuxii rag u geysta nabar rag u geysta ma eedes. Waa la bedelay heesta, ilma adeeryaalo. Horta muuqaalkaas aa soo dhig in 111,000 oo qof aa daawatay. Aday 300 oo qofna comment ay kasoo bixisay, 300,000 oo qofna ee 300 oo qofna gabar le waay. Idinka kaali bisanko ciila anta idin joogay. Walaalayaalo, walaalayaalo, walaalihiin u naxariista, bowga naxariista baara. Walaa rag xitaa waxaa arkay, inaa lilah, garka anta jooga oo ma aragtay TikToka lasoo dhigay xitaa qaar ayagoo calaacalay. Qaar waxay leeyihiin carabku mafsaaday ka qabaa. Walla sheekaa dhacday. Warniyo saa iska bedela, balaa saa iska bedela.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamayaa asxaabta qiimiga badanoo meel kasta oo aad joogtaan. Halkaad iga daawanaysaanna waa channelkeenna, waa channelkiina Lucky Family. Haddii ay tahay booqashadaadi ugu horreysay, soo dhowow, channelkana subscribe saar. Haddaad hore noola joogtayna, aad baan kaaga mahad celinaynaa lasi joogaaga. Keliya waxaan kaaga baahannahay adigoo muuqaalka daawanayo inaad cimaamada ku tuurto, like-tana aad inoo saarto. Qof kastoo muuqaalkan daawada waxaan ka codsanaynaa muuqaalka like-ta dhac inoogu siiyo si muuqaalka inoogu gaaro saaxiibo adigoo kale qalbi wanaagsan. Haddii aad codsigayga aad ii tixgeliso, aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddaba muuqaalka aan idin haya ayaa wuxuu yahay muuqaal saacadihii lasoo dhaafaya baraha bulshada aada u gelgelay, kaasoo ah wiilal Soomaaliyeed. Wiilashaas ayaa waxa laga soo duubay muuqaal ay sida tan dhahayaan. Haddaba muuqaalkaas ayaa bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan kaga falceliyeen. Qaar taageeray oo ku taageeray in muuqaaladaasi lasoo wada bandhigo iyo qaar ayaga difaacay ayaan idiin hayaa sida ay uga falceliyeen qaar ka mid a dhalinta TikTokleyda ah. Inta aanse u guda gelin, Soomaalidu waxay tidhahdaa cagtii joogsan weydo mar bay ceeb la kulantaa. Wax badan ayaan arkaynay gabdho Soomaaliyeed oo maanka iyo maskaxda inta laga xaday muuqaalo laga duubay, kadibna baraha bulshada lasoo geliyey. Laakiin muuqaalada dhalinyaro laga soo duubay ayaa inta badan laysku raacay oo wuxuu noqday mid taageero loo muujiyey gabdhaha Soomaaliyeed, laguna yidhi dhalinta noocan oo kale ah waa in bannaanka la keenaa. Waayo ninka muuqaalka laga duubay asagaba haddii uu jaanis ku heli lahaa gabadhaasi sharaftay karaamada leh, muuqaalkeeda bannaanka ayuu soo dhigi lahaa. Adiguse ma ku raacsan tahay muuqaalada baraha bulshada la soo geliyey ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee carabka waxa ugu dhaca aan la garanaynin, ee carabka qalloocinaya mar taagaya? Ma ku taageersan tahay in muuqaalada lasoo dhigo, mase waxaad ka mid tahay dadka aan taageersanayn? Bal taadaa qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Waxaase idiin hayaa muuqaalo yaryar qaar ka mid a dhalinta Soomaaliyeed ee TikTokleyda ah qaababkii ay ugu kala falceliyeen, kuwa taageeray iyo kuwii dhalinta inta garab istaaga ku yidhaahdeen annaga ayaa diyaar u ah inaan muuqaalo iska soo duubno, baraha bulshadana gelino. Haddaba bal muuqaaladaasi kokooban marka hore aan isla daawano.
Gacanta soo gal. Soo gal ma.
Yaa garbaxaya, yaa kaa garbaxaya wixii adaa tafaariikh u dhiibtay tafaariikh. Wallahi cid kaa garbaxaysa mala magaca Ilaahay yaa.
Sebel baa online baad ku diraysaa bilaa delivery iyo baalki maad ka daysa ciyaartan iyo baalki intaa ka qaalisanaayo sharafta lagaa qaadi.
Waxaan kaloo idin hayaa muuqaalo kale oo asxaabta qaar ka mid ah ee iska soo duubeen oon jecelaha ayagana inaan isla daawano.
Lagaa garbaxaya, lagaa garbaxaya, xaanoo garbaxaysin annaga waa fiidiyoyash annagaa iska duubeen. Adi meeqaa kaa diyaar ora?
Waraane, wax badan, wax badanaa iga diyaara.
Ani laba video dhigaadhay waraadi meeqo.
Gabdha waxaa haysin soo daa, waxaa haysin.
Soo daaya, xabad hanaga garbixin anaga ha.
Hal xabad kabo urahaa idii haya.
Hoosne.
Lasoo nadiifiyo.
Hoos lasoo nadiifiyo, wax nadiifa ah helaysid adaa indha.
Daawadayaal, waan filayaa inaad muuqaalkii aad daawateen. Haddaba waxaa laga yaabaa muuqaalkan dadkii daawaday inay u fahmeen in wiilashan ay muuqaalo iska soo duubayaan ayaga oo qaawan, kadibna ay baraha bulshada soo gelinayaan. War sidaa u fahanteen maahan, laakiin ka ra'yi ahaanteeda waxaan u fahmay ayaa waxay tahay in ay ku daadacsanayaan, weliba ay ku baashaalayaan dhalinta muuqaalada laga duubay kadibna laga soo geliyey. Adiguse maxaad ka aaminsantahay labadan wiil dhalinyarada ah ee leh muuqaal ayaan iska soo duubaynaa, shan muuqaal iyo laba muuqaal, ayagoo dheerta inay dheheen beertana waan iska soo xiiri doonaa? Adiguse ma ku taageersan tahay muuqaalada dhalinyaradan carabkooda taagtaagaya ee lasoo geliyey in la soo geliyo? Ma ku taageersan tahay mase waa kaga soo horjeedaa? Qaybta commentiga ayaad noogu cabiri kartaa fikirkaaga. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusubtiinne, fadlan channelka subscribe saara. Haddaad nala joogteenne, muuqaalka like inoo saara si muuqaalka inoogu gaaro saaxiiba adigoo kale qalbi wanaagsan. Muuqaalkan mid lamid ah, nabadgelyo.
Mac sokor shogol futadaa lasoo sawiraa.
Baxaya yaa kaa garbaxaya wixii adaa.
Kiraa ku quslayaan.
Taariikh wallahi cid kaa garbaxaysa mala magaca Ilaahay.
Jiblo ku dhiibta jiblo yaa.
Sebel baa online baad ku diraysaa bilaa delivery iyo baalki maad ka daysa.
Ah, waa lagaa garbaxaya. Waa dhaxaa gabdhaha dhegeystee, wiilashee maraysa. Adkaysta saaxiibyaal, adkaysta banaanka.